Guddida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kormeer ku tegay degmooyinka gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Kormeerkan ayaa daaranaa kuurgelidda xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer ee abaartu ka jirta iyo sidoo kale qiimeynta qaabkii ay u gaadheen degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer gurmadkii biyaha iyo deeqihii kale ee xukuumaddu bixisay. Waxaana mas-uuliyiintani warbixinno ka dhageysteen dadweynihii kala duwanaa ay deegaanadaasi kula kulmeen, iyagoona ka mahad sheegtay guddida abaaraha gobolka Togdheer iyo xukuumadda Somaliland.
Biyo kolley ayaana soo gaadhay dhowr iyo toban booyadooda. Booyadda kama degaan, iyagoo aan booyaddaba ka tegin baa lagu laacaa. Waxay u baahan yihiin karis, waxay karsadaan, raashin in lala soo gaadho oo maadaa xoolii ka xumaadeen oo abaarsadeen.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aana ay noo soo gaadhsiiyaan.
Dawladdu si wanaagsan bay noo soo gaadhsiisay, annana kun jeer baanu u mahadnaqaynaa. Dawladdu ha noolaato.
Halkan saaka waxaa loogu yimi qoladii maaragtaayey kormeerka biyaha abaaraha. Waxay noo wadaan laba booyadood bay noo wadaan. Labadii booyadood waa taa la shubayo, horena biyuhu way noogu imanayeen. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala horta dee mahad leh. Mudnaantana waxaanu siinaynaa xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha ee gobolka.
Aad iyo aad bay biyahaas noo soo gaadheen, laakiin waxaan codsanaynaa, mujtamac badan baa ku nool, biyaha in naloo soo kordhiyaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa.
Xukuumadda Somaliland waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa biyaha in joogto looga dhigo haddii loo heli karo.
Barasaabkana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa sidaad u shaqaynayso. Biyaha maalintii kasta waxaa lanoo keenaa inaga laba booydood.
Baahi ayaa abaareed baa ka jirta halkan. Ilaahay baana dee abaarta looga cawdaa. Guddida abaaraha way nala dadaalaan oo way noo shaqeeyaan oo way noo yimaadaan.
Dadaalka dee labalaaba insha Allah. Waa aragteen hawshu aad iyo aad bay u xun tahay.
Biyaha waa naloogu shubaa guddida abaaraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay.
Biyihii naloo soo diray, guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay.
Biyahan saakana soo gaadhsiiyey waxay ka mid yihiin biyihii awalba iman jiray degmada loogu talagalay dadka abaaraysan. Waa aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, isuduwayaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warramay doorka xukuumadda ee samata bixinta bulshada dad iyo xoolaba la dhibaataysan abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer.
Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaruhu u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaannu soo marnay. Maanta dadaalka dawladdu ay idinla berber taagantahay waxa weeyaan in dadka awoodda ay saarto oo ay waraabiso.
Booyaddii oo shubaysa ayaannu hadda ag joognaa. Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idiin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Dowladdeennii waa taa maanta mar walbayna berber taagan, xaalad kastoo adagoo aynu ku sugannahay inagula sugan, laakiin mar walba baahida taallaa way nagala weyn tahay intii hore oo way ka sii daraysaa.
Hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku waa nool yihiin, laakiin dunyadii waxa weeyaan waxa bilaabmay nafaqa darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyada waa bilaabantay, khaasatan arigii.
Meel meel dhaanta, meel ceelle iyo meel berkedleba annagu indhahayga kamaanaan soo qaadin. Insha Allahu tacaala waynu iskaashan jirnay, iskaashigeenu ku wadnay ee dowladdu ay hoggaanka ka ahaydna waxaanu leenahay dadow, halkii ugu adkayd iyo xilligii ugu dambeeyey ayay joogtaaye, iskaashigiinii soo xoojiya.
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteen in biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaanu tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa wixii karaanana waa idinku soo darayn.
Abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV.
Degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.